Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaadaha wararkeenna. Waa 25-ka Julaay 2021-da, subaxnimo Axada. Qodobada wararkeenna aada ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya oo duqeymo culus ku bilaabay xoogaga TPLF-ta ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Kobo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo fariin calaacala oo luuqadda Tigreega ku qoran u diray dadka reer Tigree, waxaana idinla wadaagi doonaa nuxurka waxyaabaha uu kaga hadlay khudbadaasi oo u badnayd mid calaacala. Qorshihii isla ra-iisul wasaare Abiy Axmed meesha looga saari lahaa oo ay bilaabeen heer galbeedku iyo xogo faah-faahsan oo aan idinka hayna ayaan idinla wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina, magaalada Gondar ee deegaankaasi Amxaarada oo uu ka bilowday abaabul ka xoogan midkii hore, iyadoo la arkayo ciidamo fara badan oo layman ku jira wadooyinka magaaladaasi. Intaasi waa qodobadaan idiin hayna haatan kuwa ugu doorka roon ee kusoo dhawaadaha isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownee, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa duqeymo adag ka wada agagaarka magaalada lagu magacaabo Kobo oo ka tirsan gobolkaasi ay ku muransan yihiin Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Dagaalo culus ayaa ka socda aaggaasi, kuwaasi oo u dhexeeya TPLF iyo xulufada dowladda dhexe. Shacabkii magaalada Koba ayaa dhammaan isaga qaxay magaaladaasi, iyagoo u qaxay dhinaca magaalada Weldiya oo iyada laftirkeedu dagaaladu saameeyeen. Duqeymaha diyaaradaha ayaana la sheegay in ay hakadgeliyeen xoogaga TPLF-ta. Diyaaradaha dagaalka ee Etoobiya ayaa la sheegay inay hakadgeliyeen duulaankii cuslaa ee ciidamada Tigreegu ay ka wadeen aaggaasi dhinaca magaalada Kobo, halkaasi oo muddo kooban ay kaga sameynayeen horumaro la taaban karo. Duulaankani oo la sheegay inuu ahaa mid xawli sare ku socday ayay wararku haatan soo tabinayaan in ay la hakiyey, islamarkaasina khasaaro badan la gaadhsiiyey kooxaha TPLF-ta. Dhinaca kalena, TPLF-ta ayaa sheegtay inay la wareegeen magaalada lagu magacaabo Adi Arkay, iyaga oo soo bandhigay sawirada magaaladaasi sida haatan shaashada idinka muuqanaysa ay gacanta ku hayaan, waxayna sheegeen inay duulaanka sii wadi doonaan. Taliya ku-xigeenka ciidamada dalka Etoobiya ayaa laga soo xigtay inuu ku taliyey in ciidamada dalka Etoobiya laga soo raro aagaga dagaalka oo dhan si loo badbaadiye, baa la yidhi, hubka iyo ciidamada haatan baaqiga. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mida la taliyayaashii Abiy Axmed ee qurbaha ka yimid markii hore ayaa la sheegay inay wadamadii ay ka yimaadeen dib ugu soo noqonayaan. Xaasaska iyo caruurta madaxda PP ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay iyaguna Addis Ababa ka baxayay, lamana yaqaano wadamada ay aadeen iyo halka ay u jihaysteen toona. Madaxa ciidamada TDF ta, Genaraal Tsadkan, ayaa isaguna sheegaya in badeecadda oo keliya ay u ogolaan doonaan inay u fasaxaan caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa, maadaama ay gacanta ku dhigeen jidkii muhiimka ahaa ee isku xidhi jiray Jabuuti iyo Etoobiya. Waxa uu sheegay in gargaarka bini-aadanimada hadda kadib dadkooda si bilaa warwaraha ay kusoo gaari doonaan. Dagaaladii galbeedka deegaanka Amxaarada ayaa sii xoogeystay, waxaana la sheegay in dagaalo culusi ay ka socdaan laba jiho oo mid ay tahay dhanka Gondar, jihada kaga beegan magaalada ay haatan qabsadeen xoogaga TPLF-ta ee lagu magacaabo deegaankaasi Adi Arkay. Midda jihada kalena waxaa lagu sheegay gobolka lagu muransan yahay ee uu dagaalka culusi isaguna ka socdo waa deegaanka Wolkayta. Labadaasi aag ayaa la sheegay in xoogaga TPLF-tu ay dagaalada ugu adag haatan ay ka wadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna waxa uu qoraal uu afka Tigreega kusoo qoray uu soo dhigay barta uu Facebooka ku leeyahay, waxa uuna kaga hadlay arrimo badan, annaga oo idinla wadaagi doona nuxurka qoraalka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed soo dhigay bartaasi uu ku leeyahay Facebooka, oo uu ku yidhi: Way caddahay in juntaagu, oo uu la jeego xoogaga TPLF-ta, ay cadow ku yihiin shacabka Tigreega. Bilihii lasoo dhaafay, buu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dowladda federaalku iyadoo oo kaashanaysa maamulkii ku-meel gaadhka ahaa ee gobolkaasi Tigreega, waxaan qabanay shaqo adag oo hadh iyo habeenba waxaan ka shaqaynaynay sidii loo caawin lahaa lana siin lahaa abuur wanaagsan, cagaf cagafyo iyo tiknolojiyadda beeraha gobolkaasi Tigreega iyo dadka ku dhaqanba, ayuu leeyahay Abiy Axmed. Waxaan muujinay ixtiraam weyn oo aan u hayno shacabka beeraleyda ee gobolka, annagoo ka caawinay, buu yidhi Abiy Axmed, inay shaqadooda ay si saxa u qabsadaan ka hor xilli roobaadka iyo inta lagu guda jiro howlaha samafalka ee laga wado gobolkaasi Tigreega ee colaaduhu halakeeyeen. Sidaasi daraaddeed, buu leeyahay Abiy Axmed, waxaan ugu baaqaynaa beeraleyda Tigreegu inay meel iska dhigaan dagaalada adag ee foosha xun ee ay ku jiraan iyo taageerada ay siinayaan xoogaga TPLF-ta, islamarkaasina ay diiradda saaraan dhaqdhaqaaqyadooda beeraha oo keliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan si hagar la-aana uga shaqaynaynaa sidii aan u gaadhsiin lahayn inaan diro gargaar cunto oo ku filan si ay u gaadho dadka caawimaanta u baahan, ayuu leeyahay Abiy Axmed. Juntaaga halkii ay ka shaqayn lahaayeen inay yareeyaan dhibaatada shacabka haysata kadib markii aan u tudhnay shacabkeenna ee aan kasoo baxnay halkaasi, waxay hor istaageen, buu yidhi, TPLF gargaarkii bini-aadannimo, waxayna mar walba keenayaan waxyeelo iyo dulmi hor leh. Caruurta ayay hubeynayaan, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo fariintan calaacalka u diray dadka reer Tigre, isagoo ku qoray keliya luuqadaha Tigreega oo ay yar tahay dadka ku hadla dalkaasi Etoobiya. Haddii aynu eegno dhanka diblomaasiyaddana, maxaa ka jira in heer galbeedku ay bilaabeen qorshihii lagu bedeli lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed? War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka qeybta Africa ayaa qoraalkani soo dhigay mid ka mida baraha bulshada. Wakiilka Maraykanka u qaabilsan Bariga Africa, ninka lagu magacaabo Feltman, iyo sidoo kale hay-adda USAID iyo safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa la kulmay xubnaha guddiyada badbaadada Etoobiya si loogu gogol xaadhaba, la yidhi, dib u heshiisiin iyo wadahadal qowmiyadeed oo Etoobiya lagu badbaadinayo xilli xaadirkani, iyadoo la ogyahay in xaalad xun ay wajahaysa dalkaasi Etoobiya. Guddigani ay sheegayaan waa mid ka kooban waxgaradka qowmiyadaha buuralayda Etoobiya oo keliya, waxaana u badan Amxaarada iyo Tigreega, waxaana ku jira Oromada gaalada kasoo jeeda. Guddigani ayaa raba inay talada qabtaan, waxaana ka mid a xubno TPLF ka tirsan oo ku sugan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega ee haatan ay ka arriminayaan xoogaga TPLF-tu. Dowladda federaalk ee dalka Etoobiya ayaa Jarmalka ka dalbatay inay dhexdhexaadiso iyaga iyo TDF ta. Macnaha magaca TPLF ta ayay ka cararayaan maadaama ay ku dareen ururada argagixisada baarlamaanka dalka Etoobiya. Diblomaasiyiin sare ayay u direen dowladda Jarmalka si ay Jarmali ay uga codsadaan inay dhexdhexaadiso. Haddaba ma yeeli doonaan xoogaga TPLF-tu iyo qowmiyadaha kale inay isku raacaan dowlad wadaaga oo lagu badbaadinayo wixii loogu yeedhi jiray Etoobiya, inagoo og in Etoobiya ay kala tagtay, islamarkaasina qowmiyad qowmiyad ay u colowday? Ugu dambeyntiina, magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada waxaa ka socda maalmahani abaabul xoogan oo ay wadaan qowmiyadda Amxaaradu. Ciidamo fara badan ayaa safaf dhaadheer ku jira magaalada, islamarkaasina sameynaya dhoolatusyo aan horay loo arag. Waan aasaynaa TPLF, taaka dhulkeena ka mid ahna inay qabsadaan uma ogolaan doono. Sidaasi waxaa leh xoogaga Amxaarada ee Fano. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Amxaarada, Tafare Mamo, ayaa isaguna isagoo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in ay si aada u diyaargaroobeen. Waxa uuna yidhi: "Dhallinyaradeennu halganka xoogga ha ku taageeraan, ganacsatada iyo shacabkuna dhaqaalaha iyo gaadiidka ha ku taageeraan, hoggaanka iyo khibradda ciidamada lehna ha ku soo biiraan ciidamada jiida hore.
Ciidanka gaarka ah ee deegaanka Amxaaradu haatan waa diyaar, islamarkaasina wuxuu u difaaci doonaa deegaanadiisa si nafhuurnimo, ayuu leeyahay taliyahaasi. Haddaba xoogaga Amxaarada oo keliya muujinaya diyaargarow, laakiin goobtii la isku farasaaraba kasoo cararaya, ayaa ilaa iyo haatan wada diyaargarow iyo dhoolatus ay ka sameynayaan gudaha deegaankooda Amxaarada, xilli deegaano muhiim ah oo ku yaala deegaankoodana ay kala wareegeen xoogaga TPLF. Guud ahaanba wararkeeni intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal iyo saaxiibayaal. Waa Guuleed Alifle idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.